إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu fadhigii hore kaga soo hadalnay calaamaadka qalbiga lagu nadiifinayo, oo aynu kaga soo hadalnay qeybtii koowaad aasaaska qalbiga lagu fariisiinayo, oo aynu kaga soo hadalnay sagaal qodob. Waxaynu kaloo soo tilmaannay qalbiga inuu yahay xubinka ugu muhiimsan ruuxa muslimka ah, oo haddii uu qalbigiisa hagaajiyo acmaashiisoo dhanna ay hagaagayso. Sidaa daraaddeeda Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmay xadiiskiisa: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb." Jirka waxaa ka mid ah cad iyo xubin yar baa ka mid ah. Xubinkaasi hadduu hagaagana jirkoo dhan wuu hagaagayaa, xubinkaasi hadduu xumaadana jirkoo dhan waa xumaanayaa. Marka aynu soo tilmaannay marka aasaaska qalbiga lagu dul dhisayo oo lagu taagayo qalbiga la doonaya in la hagaajiyo, fadhigeennaa labaad waxaynu qaadanaynaa haddaba qalbigaas aasaaskaas lagu dul dhisay muxuu u baahan yahay oo loo qaadanayaa oo lagu hagaajinayaa. Hadduu qofkii waxa weeye jirkiisi dhaqayo uu qubaysanaya, hadduu dharkiisi dhaqayo waxa weeye biyuu isticmaalayaa iyo waxyaabaha dharka wasaqda looga gooyo, hadduu afkiisa wax ka iska bedelaa waa cadayanaya, haddii timi wax walba oo bini-aadanka jirka u isticmaalayo, qalbigana waxa uu leeyahay wax loo isticmaalo oo lagu nadiifiyo, weliba ka muhiimsan jir dhaqista iyo kordhaqista iyo muuqaalka kore ee dadku ay ku dadaalayaan. Siduu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u yidhi: "Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Allah subxaanahu wa tacaala ma eego suuraddiinna iyo qaabka aad u samaysan tihiin, iyo qof taajir iyo qof faqiira iyo qof cad iyo qof dheer iyo qof gaaban iyo qof madow, midna waxa weeye sunnada kowniga Allah subxaana wa tacaala addoommada uu ku fiiriya ma ah. Marka fadhigaas horeynu kaga soo hadalnay aasaaska qalbiga lagu fariisiinayo. Fadhigeennan labaad marka waxa weye, hadduu Alla idmo, qalbigaas waxa loo qaadanayo ee lagu tirtirayo uu ku hagaagayo. Markaynu qaybahan dhammaynana, insha Allahu tacaala, waxaa kasoo dhalanaya labada qayboodoo la isu geeyey qalbi saliim ah. Qalbigu Qur-aanku Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu tilmaamay qalbiga badbaadaya maalinka qiyaamo. Sidaa daraaddeed aasaaska markaynu tilmaanay, qodobka ugu horeeya ee maanta casharkeenna iyo muxaadaradeenna ka bilaabanayso ee lagu islaaxinayo waxa weeye iimaan saadiqa oo ay caqiido saxiixa la xiriirto. Iimaan saadiqa inuu qofkii la yimaado, rumayn Allah subxaanahu wa tacaala uu rumaynayo, iimaankiisaasi iimaan saadiqa uu ka dhigayo, caqiidadiisana uu hagaajinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay Suuratu Taqaabun: "Waman yu'min billahi yahdi qalbah, wallahu bikulli shayin caliim." Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala rumeeya, iimaan dhab a la yimaada, Allah subxaana wa tacaala waxa uu toosiyaay oo hanuuniyaa qalbigiisa. Qalbigii baa loo hagaajinayaa oo la hanuuninayaa oo la toosinayaa. Wallahu bikulli shayin caliim. Allahna subxaana wa tacaala wax walba waa Allaha og. Caqiidadu marka waa shayga ugu muhiimsan ee rumaynta jirooyinka qalbiga ku dhaca, cudurrada ku dhaca qalbiga, xumaanta ku dhaca, shirkiyaadka ku dhaca, xasadka ku dhaca, namiimada ku dhaca, qiibada ku dhaca, waxyaabaha xun ee jirka qalbiga u dusaya ee ku dhacay oo dhan, waxa uu qofku ku nadiifin karaa ee uu ku hagaajin karaa inuu la yimaado iimaan saadiq ah oo weliba ku tacalluqa caqiido saxiixa. Saasuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina, wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan, Wajcalnaa min alraashidiin. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowl waxa weeye bilisaan ah, carabka looga dhawaaqo, qalbiga oo laga ictiqaadiyo, jawaarixda iyo xubnaha oo looga dhaqmo. Yasiidu bitaaca, daacadana wuu ku siyaadaa, macaasida iyo xumaantana wuu ku nusqaamaa. Iimaankaasuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam: "Allahuma xabib ilayna aliimaan", jeclaysii waxaa calaa iimaanka lagu helayo oo kordhinayo, siyaadinayo. "Wazayinhu fii quluubina", qalbigeennana ku qurxi. "Wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan." Waa ducadii nabiga sala Allahu calayh wali wasalam. Marka inuu qofku waxa weeye afka dhawaaq uu kaga dhawaaqayo, qalbigana uu ka ictiqaadiyo, jawaarix iyo xubnahana uu kaga dhaqmo, waatuu Allah subxaana wa tacaala uu doonaya. Iimaankaaga haddaad doonaysa marka in aad nadiifisid, inaad ziyaadisid, inaad la timaadid waxa weye qalbigaaga nadiifinta aad ku keeni karto waa iimaan saadiqa inaad la timaadid. Qodobka labaad waxa weeye bitamasuki bilkitaabi wasunna bifahmi salafi lumma, bifahmi salafi saalix, inuu qofku waxa weeye qabsado oo uu ku dhego kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo fahamkii salafkii saalixa ahaa ee ummadii wanaagsanayd ee naga horreysay qaabkay u fahmeen, ee rasuulka la noolaa iyo saxaabadiisii iyo qarnigii ku xigay, qarnigii ku xigayba, salafkaas khayrka iyo wanaagga loogu bishaareeyey, fahamkoodii wanaagsanaa, qaabkay diinta u fahmeen ahaa, inuu qofku ku qabsado, uu ku dhega kitaabka iyo sunnada Allah subxaana wa tacaala. Tamasuka kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnadiisa la qabsanayo, caqiide ahaan uu u qabsanayo, cibaade ahaan uu u qabsanayo, suluuga dhaqankii akhlaaq ahaan uu u qabsanayo. In badan oo maanta waxaad arkaysaa diin sheeganaya oo waxa weeye caqiidadoodii ay fasaadsan tahay. In badanoo waxaad arkaysaa waxa weeye social mediaha iskaga badan, waxa weeye suluugoodii, dhaqankoodii, akhlaaqiyaadkoodii ay aada u xun yihiin. Baatanan ummadi caynaya, ummada wax ka sheegaya, culummo laacaya, dadkoo dhan waxa weeye. Marka ma ahayn dhaqankii wanaagsanaa ee dadkii salafka ahaa. Waxa weeye caqiidadooday wanaajinayeen oy kaga dayanayeen, cibaadadooday kaga dayanayeen, suluugooda iyo dhaqankoodii, akhlaaqiyaadkooday kaga dayanayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu leeyahay, isagoo qofka qabsashada kitaabka Allah uu qabsado, sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu qaato, uu ku dhaqmo, uu qaato fahamkii dadkii salafka ahay saalixa ah wanaagsanaa uu ku qaato, wuxuu Alla leeyahay inuu qofkaasi qalbigiisa uu wanaajinayo, daawana uu u yahay. Alla waxa uu leeyahay: "Yaa ayuha annaas, qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduur." Dadow, waxaa idiin yimid mawcido iyo waanaa xagga Rabbigiin idinkaga timid iyo wax laabaha iyo qalbiga macnaha daaweynaya. Wahuda waraxmatu lilmu'miniin, hanuunna u ah, naxariisna u ah dadka mu'miniinta, ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Marka waxa weeye waxaa xagga Rabbigiin idinkaga yimid waa kitaabkii iyo sunnadii Allah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed la yimid. Laabahay daaweysaa, qalbigay daaweysaa. Taasaa la doonayaa inuu qofku marka waxa weeye uu qaato. Sidaasoo kaleo Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin." Waxaanu idiin soo dejinay qur-aankiisa xaggiisa wax shifa iyo naxariis u ah dadka mu'miniinta. Qur-aankii oo dhan baa daawo ah, qalbigaagii buu daawo u yahay, naxariis buu u yahay dadkii mu'miniinta ahaa. Sidaasayna ugu camalfali jireen. Wuxuu odhan jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Maa asaaba axad qatun hamun walaa xasanun." Qofi ma asiibto oo kuma dhacdo ee waxa weeye hami iyo murugo kuma dhacdo oo ducadaani akhrista oo yidhaahda: "Allahuma inii cabduka wa ibnu cabdika wa ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, ow anzaltahu fi kitaabik, ow callamtahu axada min khalqik, ow ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dihaaba hamii, ilaa adhaba Allahu caza wajalla hamahu wa abdalahu makaana xusnihi faraxan." Saasuu ohan jiray rasuulka sala Allahu alay slm. Qof ma jiro uu ku dhacayo murugo iyo walbahaar iyo isla hadal oo akhrisanayo ducadaani ma jira, ilaa hadduu akhristo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka tagsiinayaa, ilaa adhaba Allahu caza wajalla hamahu, wuxuu ku haminayay dhibkii haystay buu ka tagsiinayaa, wa abdalahu makaana xusnihi faraxan, meeshii murugada iyo dhibka ka haystayna farax buu ugu bedelayaa. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: "Qaaluu yaa rasuula Allah, yanbagii lana an natacallama haulaai alkalimaat." Waxaa lagama maaranaa in aanu kelmadahaas iyo oraahdaas baranno.
Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Ajal, yanbagii liman samicahunna an yatacalamahun." Qofkii maqla waa in uu bartaa buu leeyahay nabiga sala Allahu calayh wasalam. Maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray ducada "an tajcala alqur'aana rabiica qalbi", inaad qur'aankii qalbigayga mid lagu barbaariyo, lagu koriyo, lagu ilaaliyo aad ka dhigtid, "wa nuura sadri", laabtayda waxa ifinayana aad ka dhigtid. Qur-aanku marka qalbigu kuu hidaayeynaya, kuu toosinaya, iftiin iyo nuur buu ka buuxinayaa. Sidaas weeye marka inuu qofku kitaabka iyo sunnada uu qaato oo uu ku dhaqmo. Qofkuna kama maarmayo qur-aankii iyo sunnadii, sunnadiina qur-aankii kama maaranto. Labadaba waa laba shay oo rasuulku uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Khalaftu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma." Waxaan idinkaga tegay laba shay oo aydan dhumayn gadaashood, kitaab Allahi wa sunnatii, kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnadayda. "Walan yatafaraqa xataa yarida calaya alxawd", buu leeyahay nabiga sala Allahu alay wasalam. Waxaan idinkaga tegay laba shay, lan tadiluu bacdahumaa, gadaashood aydan dhumaynin, kitaabka Allah subxaana wa qabsataan, sunnada nebiga sala Allahu alay wasallam qabsataan, marna dhumi maysaan buu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal arrinkaa u fiirso. Waxaa lagaa doonayaa marka qabsashada kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala hanuun buu u yahay qofku, iftiin buu u yahay, toosnaan buu u yahay, hidaayuu u yahay, welwelka iyo murugada iyo xusnigu ka saaraya, cudur ee qalbiga ku dhacoo dhan buu daaweynayaa. Qodobka waxa weeye labaad, qodobka saddexaad ee lagu daaweynaya qalbiga ee lagu sifaynayo, soofaha loo qaadanayo, xumaanta looga tirtirayo, waxaa weeye inuu qofku dikriga Allah subxaana wa tacaala la yimaado. Nebiga Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub." Suuratu Racdi Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: "Aladiina aamanuu", kuwa Alla rumeeyey, "watatma'inu quluubuhum bidikri illaahi", oy ku xasilayso, oy ku degayso quluubtooda dikriga Allah subxaana wa tacaala, "alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Dadow ogaada oo waxgarte, qalbiga waxa ku xasilo oo uu waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Marka inuu qofku waxa weeye dikriga badsashadiisa qalbiga u xasilaya, qalbiga mar hadduu noolaadana wasakhda iyo qashinkaa ka daadanaya, mirarkii ku dhacay baa ka daadanaya, raankii fuulay baa ka tirtirmaya. Waa soofaha uu u qaadanayo, weelkii uu ku tirtirayay birta intuu qaato uu kaga tirtirayo waxyaabihii ku dhegay raashinka. Qalbigu waxa uu kaga tirtiraya wasaqaha ku dhacaya, xumaanta ku dhacaya, mugdiyada ku dhacaya, waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Sidaasuu Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala buu qalbigu ku xasilaa. Sidaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kala mathal ka bixiyey qalbi nool oo Ilaahay xusaya oo dikrigiisa la imaanaya iyo qalbi dikriga Allah subxaana wa tacaala ka tegey, inuu yahay qalbi nool iyo qalbi dhintay. Xadiiskii uu soo saaraya Bazaar iyo Daaraqudni iyo Bayhaqi, Sheekh Albaanina Saxiixu Jaamicu Sagiirka uu ku keenayo, ayaa nebigu waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Mathalu aladii yadkuru rabbahu", mathalka iyo tusaalihiisa qofka Alla xusa waxa weeye, iyo waladii laa yadkuru, iyo midka aan rabbuhu rabbigii xusin, mathalu lxayi waalmayit, ruux nool iyo ruux dhintoo kale u dhigmaan mathalkooda. Kan Alla xusana waa ruux nool, qalbigii baa noolaanaya, ruuxdii baa noolaanaysa, naftii baa noolaanaysa. Sida jirkaagu hadduu haraadana aad biyo u cabaysid, haddaad gaajootana aad raashin u cunaysid, oo haddii aad nafaqaysana jirkii uu nafaqoobayo, uu hagaagayo, ayaa ruuxda bini'aadanka nafta la geliyana waxaa quudkeeda ah dikriga Allah subxaana wa tacaala. Ee qur-aankii ay akhriso, inuu xuska dikriga Allah subxaana wa tacaala ruuxuu la yimaado, naftii baa ku noolaanaysa. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit buu leeyahay nabiga sala Allahu calayh wasalam. Kan Alla xusay iyo kaan Alla xusin waa ruux nool iyo ruux dhintay oo kaleu leeyahay. Aayaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamayo Suuratu Racdi ah inay qalbigu uu dejinayo, xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu dikriga qalbiga ku noolaanaya, saaxibu lqalbi almutma'in, qofka qalbigiisa uu xayi yahay waa qofka nool weeye ee qur-aankii anfacayo. Waxaynu horay usoo tilmaanay in qalbigu ay dhowr qalbi uu yahay. Qalbi waxa weeye u qaybinayaan culummadu qalbi saliima oo qalbi xayi ah. Sidoo kale waxa weye qalbi qaasi ah oo engegan oo qallalan, waa qalbiga meydka ah. Sidoo kale qalbi mariid ah jira oo waxa weye hadba xanuunka kan u bata uu raacayo.
Oo ka faa'iidaysanaya. Hadduu khayrka iyo dikriga badiyana, uu u gudbayo darajada qalbiga saliimka ah. Hadduu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ka tago oo xumaanta iyo khayr darrada iyo sharka uu badsadana, qalbigii qaasiga uu noqonaya. Qalbigan marka u gudbaya saliimka ee noqonaya, waxa lagu daaweynaya qodobka saddexaad waxaan nidhi waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Sidaasa Allah subxaana wa tacaala qalbigaasi wuu noolaanaya. Markuu mathal ka bixinaya dadka mu'miniintu, Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuun, waxaa mu'miniin ah, aladiina idaa dukira Allah, aladiina kuwa idaa dukira Allahu, marka Allah subxaana wa tacaala la xasuusiyo, lagu dul akhriyo, dikrigiisa loo tilmaamo, waanadiisa, wajilat quluubuhum, qalbigoodu uu gelgisho oo uu ruuxdo. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuh, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala marka lagu dul akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan ay ka kororsanayaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna arrimahooda u tala saaranaya, arrimahooda u dhiibanaya. Qofka mu'minka la tilmaamay waa qalbigaas xuska iyo noloshu ka buuxdo, ziyaado iyo iimaan siyaadsanaya. Waxaa mu'miniin ah marka dadka Allah subxaana wa tacaala la xasuusiyo, qalbiga nool wuxuu ku dareensiinayaa inuu ruxanayo oo gelgelanayo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka lagu dul akhriyana iimaan buu ka siyaadsanaya, rabbigoodna way tala saaranayaan. Sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay, isagoo noo tilmaamaya ducadii Allah subxaana wa tacaala ambiyadii rusushii ayna tusayeen in macnaha qalbigu uu xubin iyo aalad muhiima uu yahay, ayaa Allah waxa uu leeyahay: rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana, Rabbiyow qalbigana ha iilin oo ha leexinin, bacda id hadaytana, marka aadna hanuunisay kadib, wahab lanaa min ladunka raxmatan, agtaadana waxaad nooga hibaysaa naxariis iyo raxmo nooga hibee, innaka anta alwahaab, midka wax hibeeyana adiga weeye. Marka inuu Alla qofka subxaana wa tacaala weydiisto. Oo qodobka shanaad, waxaan leeyahay qodobka afraad ee qalbiga lagu sifaynayo ee lagu daaweynayo, waa inuu ducadii la yimaado. Awalan waxaan nidhi qodobka koowaad inuu qofku iimaan saadiq ah, caqiide saxiixa ku tacalluqda la yimaado, inuu kitaabka iyo sunnada uu qabsado. Qodobkii labaad, fahamkii salafkii saalixana uu ku qabsado. Qodobka saddexaad waxaanu nidhi inuu dikriga Allah subxaana wa tacaala yimaado oo uu badsado. Qodobka afraadna waxaan nidhi inuu duca la yimaado, ducada badsashadeeda uu Alla baryo. Qalbigan adigu kartidaada iyo dadaalkaaga kuma ilaalin kartid, inaad Rabbi tiraahdo: rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala qalbiga wuxuu ka tirtirayaa, haddii aad baryadiisa badisid, xaqdi iyo xasadka. Waxaad arkaysaa in badan oo maanta waxa weeye qofku ummado badan xasdaya, ama dad ka horreeye ah, ama dad la jooga ah. Allah wuxuu odhanayaa dadka mu'miniinta sifaadkooda isagoo tilmaamaya: waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwa gadaashood imaanaya, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana kfir lana, Rabbiyow noo dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani, iyo walaalihii nooga hormaray iimaankana u dembi dhaaf, walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubina gillan, qalbiganagana ha u gelinin xasad, liladiina aamanuu, dadkii Allah subxaana wa tacaala rumeeyey. Qof baad arkaysaa qalbigiisa xasid laga buuxinayo. Maalmahaanaad ku arkaysaa social mediaha, qof allo qofku arkaya xasid baa qalbiga uga buuxo. Qof walbaba waa duraya, waa dacninaya, waxbuu ka sheegaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa qalbi jiran inay ka imaanayso, aafo iyo dhibaato iyo cudurro iyo xasid iyo ay ka buuxaan. Dadka Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay ummadda wanaagsanna qalbigooday Alla ka baryayaan inuusan xasad u qaadin. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu, dadkii Allah subxaana wa tacaala rumeeye iimaanka la yimi inay xasid u qaadaan. Bal nebigu ihtimaamkuu siinaya sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa qalbigan aynu maanta dayacayno. Waxaad arkaysaa dadkii maanta mandarka iyo muuqaalka koraa lagu mashquulay. Timihii baa la hagaajinaya, waa la saliidaynaya, waa la dhaqayaa, waxaa la raadinaya maxaa timaha bixiya, maxaa basaasta ka saara, maxay timuhu la go'ayaan. Waxyaabahaasoo dhan baa maanta lagu dadaalaya. Wejigii waa la masrinaya, kareemba kareemkuu ka duwan yahay. Jirkii waa la dhaqayaa, saabuunba iyo saabuun iyo shaambaday ka duwan tahay. Dharkii uma ogolid wasakhi inay kaa gaarto, laakiin xubinkii jirkaanoo dhan maamulayay oo cibaadadaadii iyo sacaadadaadii iyo liibaantaada adduun iyo aakhiro ay ku xirnayd, maxaa nadiifinaya, maxaa hagaajinaya, maxaa wanaag u ah, muxuu ku hagaagaya, midna qof raadinaya male. Nebigana sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma musarifa alquluub sarif quluubana calaa taacatika. Allaha qalbiga rogrogow, warwareejiyow, qalbiganaga ku sug daacadaada. Taasuu nebigu sala allah, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Alla baryaya oo odhanaya: allahuma musarifa alquluub, Allaha qalbiga sarfiyo, wareejiyo, wareejiyaba, sarif quluubana calaa taacatik, qalbiganaga daacadaada ku sug. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku odhanaya: yaa muqaliba alquluub Thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga rogrogow, thabbit qalbii calaa diinik, qalbigayga ku sug diintaada. Qalbigeenna Allah subxaana wa tacaala diintiisa ku sugo. Qalbigeenna maanta waa qalbi ay ummaddu ay hilmaantay. Sidaasuu rasuulku ducada badin jiray: Allahuma qsil qalbii bimaai thalji walbard, wanaqi qalbii min alkhataaya kama naqayta thawba alabyadi min addans, wabaacid baynii wa bayna khataaya kama baacata bayna almashriqi walmaqrib. Saasuu oran jiray nabiga sala Allahu calayh wasalam. Allahuma inii as'aluka an tarfaca dikrii watadaca wisrii watuslixa amrii watutahira qalbii watuxasina farjii watunawira qalbii watakfir lii danbii. Sidaasuu oran jiray nabiga sala Allahu calayh wasalam. Allahuma inii acuudu bika min shari samci wa min shari basari wa min shari lisaani wa min shari qalbii. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam ducooyinkasaa u badinaya. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Allah, waxaan ku weydiisanayaa cilmi anfac leh oo waxtar leh baan ku weydiisanayaa. Wa min qalbin laa yakhshac, waxaan kaa magangelayaa qalbi aan baqdin iyo cabsi aanan lahayn, qalbi Alla subxaana wa tacaala marka dikrigiisa iyo xuskiisa lala yimaado qalbi baqaan ku weydiisanaya. Waxaan kaa magangelayaa naf aanan dhergayn, dacwo aanan la ajiibayn. Marka waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal intee baad juhdi gelisaa, dadaal aad gelisaa qalbigaa intaad Allah subxaana wa tacaala hor istaagtid? Qalbigaani isbedbedelka in alqalb ka riishati bifalaati min alardi, waa baal shimbireedoo meel dabeyshu ay rogrogayso, sidaa dabeyshu ay u rogayso, sidaasaa fitooninka iyo mixanka ku dhacaya. Saxaabaduna ay oran jireen: waa halaagsamay qofka aanan ka warqabin qalbigiisa xaaladaha uu isrogrogaya iyo xaaladaha uu isbedbedelayo. Qalbigaagu marka ducadii ma badsataa? Ilaahay subxaana wa tacala ma u noqotaa? Weydiisashada Allah subxaana wa tacaala aad weydiisanaysid, taa waxayna tusaysaa inuu qof ducada ka mid tahay waxyaabaha lagu daaweeyo ayay ka mid tahay. Qodobka shanaad ee qalbiga lagu soofaynayo ee lagu ilaalinayo, ziyaaratu lqubuur, qabriyada la ziyaarto, oo dadkan dhimanaya, dadkan tegaya isbitaalaadka tegistooda, dadka xanuunada haya, cibray ku noqonaysaa qofkaagan xayiga ah ee ismahadiyey ee u haysta inuusan xanuunsanaynin, inuusan jiranaynin, inuusan dhimanaynin, adduunya diiladeeda iyo tamanigeeda ku nool, inuu xasuusto horta qabrigii, inuu waxa weeye geeridii xasuusto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiis xasana Imaam Axmed iyo Xaakim uu keenayo, Sheekh Albani Axkaamuljanaa'iska uu ku keenayo, ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhanayay: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waxaan idinka reebay in aad qabriyadii ziyaarataan. Alaa fazuuruuhaa, war qabriyadii ziyaarta, fa inahaa turiqu lqalba, qalbigay jilcisaayoo nuglaysaa ziyaaradeeda, wa tudmicu alcayna, indhahana way ka ilmaysiisaa, wa tudakiru alaakhira, aakhirana way ku xasuusinaysaa. Marka aad waxa weeye qof baa dhintay la yiraahdo aad raacdid oo aad aragtid meesha la geynayo, meesha laga soo tegayo, ninkii caafimaadka qabay, xayiga ahaa, noolaa, hal mar baa la oofsaday, waa la qaaday, waa la sii wadaayo, kafan cad buu sii qaatay. Adigaas ismahadinaya ee isdhigtay ee khayr oo dhan ka tegey, cibaadoo dhan ka tegey, dikri Allah subxaana wa tacaala ka tegey, bal cibaadadaadu ay noqotayba in aad u soo gasho social media inaad dadka muslimiinta aad dhibto, ceebahooda ka sheekayso, xumaantooda ka sheekayso, khayr daradooda ka ummad un aad haysato, carabkaagii, afkaagii iyo adinkaagii aan laga badbaadaynin. Meesha u dambaysa marka qofku waxyaabaha qalbigaas qallalay ee xumaanta keliya u muuqato, wanaaggii laga iilay, waxyaabaha sifaynaya ee daaweynaya waxaa ka mid ah inuu qofku waxa weeye ziyaarada qabriga uu la yimaado. Qalbigii bay jilcinaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala bay u dhoweynaysaa, wanaag adduun iyo wanaag aakhiray siinaysaa. Qalbigaagu waxa aad ku raadinaysid maxaa jilciya, maxaa nadiifiya, maxaa ilaaliya? Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha qubta lagu nadiifiyo. Tilmaantaas aan ka bixinaynay ee nadiifinta qalbiga ah ee qofka mu'minka la doonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado, nadiifintaas waa waxyaabahay ka mid tahay ugu muhiimsan ee insaankii qalbiga u nadiifinaya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiraya, ee qalbigiisa ka shaqaysiinaya. Qalbigana waa meesha lagaa eegayo, lagaa fiirinayo. Haddii qalbigaagu uu hagaago oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa uu ku hagaago oo khayrka uu ku hagaago, adduunna waad liibaanaysaa, aakhirana waad liibaanaysaa. Waxyaabaha qalbiga lagu sifeeyo ee lagu ilaaliyo oo mirirka iyo xumaanta looga ilaaliyo waxaa ka mid ah aklulxalaali wa itiqaa'u shubahaat, in qofka xalaasha uu cuno.
Xalaal miirad uu noqdo. Maanta waxaa bulshada kusoo badanaya in aan xalaal iyo xaaraanba loo aabayeelayn. Waxaan ku cuninba waa la cunaa. McDonaldkan iska maro, iska qaada, doofaar baa lagu shiilay, doofaar baa lagu karaya, ma jiro. Carruurtii baad ka dherjinaysaa. Waa dadka weliba qurbaha hadda yimid way fududaysteen wax badan oo xalaal miiradkii ahaa. Xalaashuna waxay ka mid tahay, waa anfaca ugu horeeya. Qofka jirkiisa hadday xalaal gasho, wuxuu xiranaya hadduu xalaal noqdo, wuxuu quudanaya hadduu xalaal noqdo, afdalu lcibaada waa baryada weeye Ilaahay loogu dhowaanaya. Baryadii baan lagaa aqbalay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Nucmaan ibnu Bashiir, ina alxalaala bayinun wa ina alxaaraama bayinun wa baynahumaa umuuru mushtabihaat, buu yiri Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Xaaraantina, xalaashiina way caddahay, dariiqeedii waa la caddeeye. Xaaraantuna way caddahay, dariiqeediina waa la caddeeye. Wa baynahumaa umuuru mushtabihaat, waxaa u dhexeeya xalaasha iyo xaaraanta arrimo isdheehgelayo, dhinacna xalaasha oga, dhinacna xaaraanta oga eg. Laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, in badan oo dadkii ka mid ahna ma garanayaan. Faman ittaqa shubahaat, waxyaabaha shubahaadka isdhex gelaya qofka ka fogaado, iska ilaaliya, istabra'a lidiinihi wa cirdihi, wuxuu ilaashaday oo badbaadsaday diintiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii. Waman waqaca fi shubahaat, qofka shubahaadkaas la raaca ee ku dhaca, waqaca fi lxaaraam, xaaraantiibuu ku dhacaya. Waxa tusaalu ka bixiya nabiga sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: karaaci yarcaa xawla alximaar, waa kii ari jiraha ama geel jiraha ah oo xoolaha ku raacaya seeraha, xadka ku raacaya. Yuushiku an yartaca fiih, neef baa inuu gala seerihii suuragal ay tahay. Markaa seeraha hareerihiisa aad marto, neef baaba dhici karto inuu gudbo. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, buu yihi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Jirka waxaa ka mid a cad iyo xubin. Xubinkaasi hadduu hagaagana jirkoo dhan uu hagaagayo, xubinkaasi hadduu xumaadana jirkoo dhan uu xumaanayo. Waa marka xalaashu waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga lagu ilaalinayo. Sidaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu na tusiyey cunista xalaasha inay qalbiga hagaajinayso, xaaraanta cunisteedana inay qalbiga fasaadinayso, oo qofkii xaaraanta iyo waxyaabaha mutashaabihaadka raaca inaanan baryadiisa la aqbalayn, ayuu rasuulku Allah subxaana wuxuu leeyahay: ayuha annaas, dadow, ina Allaha ayib, Allah subxaana wa tacaala waa alla ayiba oo wanaagsan, laa yaqbalu ilaa ayiba, wax wanaagsan mooye wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniin, Allah subxaana wa tacaala mu'miniinta, dadka Alla rumeeyo, wuxuu faray bimaa amara bihi almursaliin, wuxuu rusushiisa faray. Oo muxuu rusushiisa Allah subxaana wa tacaala faray? Wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu min alayibaat, waxyaabaha wanaagsan cuna, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna la imaada, inii bimaa tacmaluuna caliim, waxa aad samaynaysaana Alla xoogogaaloo la socdaan ahay. Sidaas aayad kale waxay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alla rumeeye, rasuulkiisa rumeeye, qiyaamaha rumeeye, bacdiga iyo isa soo saarka rumeeyow, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinka irsaaqnay waxyaabihiisa wanaagsan ee tayibaadka cuna. Markaasuu uma dakara rajul, wuxuu tilmaamay nin yutiilu safara, ruux safar dheeraynaya, ashcatha aqbara, basaasaysan oo gomadihiisana ay booraysan yihiin, yamuddu yadayhi, gacmaha u taagaya, ila samaa'i, samada u taagaya. Oo muxuu leeyahay? Waa musaafir, waa musaafir marka hore, oo qofka musaafirka waa mustajaabu dacwa. Waa marka labaadee dhibaato iyo diif iyo boor iyo dhib baa ka muuqda, gacmihii buu kor u taagayaa oo calaamaadkii baryada lagu aqbalaya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay. Asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku hadduu wax ku baryo looga aqbalayo ku baryayaa. Maxaa baryadii looga aqbali waaye? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wamatcamuhu xaaraam, wamashrabuhu xaaraam, wamalbasuhu xaaraam, wagudiya bilxaaraami, fa annaa yustajaabu lidalik. Wuxuu cunaya waa xaaraan, wuxuu cabaya waa xaaraan, wuxuu xiranaya waa xaaraan, waxa lagu soo anqariye, lagu soo barbaariye waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lidalik. Kaa sidaa odhanaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi odhanaya, see wax looga aqbalaya? Hadduu jirkaaga iyo waxaad cunaysa iyo waxaad cabaysa xaaraan ay gasho, baryo lagaa aqbali mayo, salaad lagaa aqbali mayo, soon lagaa aqbali mayo. Maxaa qalbigaaga u gudbaya marka? Qalbigii baa fasaadaya. Mar haddii cibaadadii lagaa aqbali waaye, qalbigaagii baa xumaanaya. Xalaasha oo luquutana qalbigaa ku wanaagsanaanayo, Allah subxaana wa tacaala baryadu kaa aqbalaya. Arrinkaani waa arrin in badan dadka ay fududaysanayaan. War qof noqo xalaasha quuta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado oo Allah subxaana wa tacaala barya. Arrinkaas saddex waxa weeye toddobaad aynu marayno oo calaamaadka qalbiga lagu sifeeye ee lagu hagaajiyo soofaha loogu qaadanaya, alcilmu naafic, qofka cilmiga naafica inuu la yimaado.
Cilmigu waa kan ku kala tusaya xumaanta iyo waxa weeye samaanta, waa kan runta iyo beenta ku kala tusaya, waa kan jidka toosan iyo jidka qallocan ku tusaya, waa kan ku tusaya qofka xun iyo qofka san, qof waxa kuu kala saaraya waa cilmiga sharciga weeye. Diinta saxa ee wanaagsan iyo dadkeeda midka ku tusaya, midka dadka xun ee diinta sheeganaya kaa leexinaya, waa cilmiga sharciga weeye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noogu tilmaamay jirooyinka qalbiga ku dhaca waxa weeye waxa ugu badan ee ka dhalanayso waa jahli weeye, waxa lagu daaweynayana waa cilmi weeye. Haddaad mar jahli ka tahay diintaadii, wax walba inaad samayso waa suuragal, wax walba inaad ku dhacdo waa suuragal weeye. Waxaad uga gudbi kartaa inaad cilmigii iyo diintii dhaxalkii nebiga nooga tegay sala Allahu calayhi wasalam aad qaadatid. Ninbaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam cilmi la'aantu inay dadka dili karto, ruuxana naftiisa dili karto, ummadna uu baabi'in karo ayuu rasuulku noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaa wuxuu noo tilmaamay ninbaa dakhar ku dhacay oo safar saxaabadii kula jira, saraayaad iyo waxa weeye meel loo diray. Markaasuu habeenkii oo qabow isku janaabooday, dakhar weynna waa ku yaal. Markaasuu saxaabadii wuxuu weydiiyey la socotay in uu qubays, waxa weeye wax bedel oo qubays ka bedelan in uu la imaan karo, ilaa dhibkaana hayste. Markaasay waxay yidhaahdeen, qubays mooye wax kale aanu ku hayno ma jirto, inaad qubaysata mooye. Markaasuu ninkii qubayskii iyo dakharkiibaa xanuunkiibaa sii faafay, jirkiibaa xumaaday, dhiigbax buu u dhintay, waa dhintay. Qataluuhu qatalahum Allah. Nebiga marka loo sheego wuxuu yidhi, way dileen, Allaha dilo. Alaa sa'aluu, may weydiiyaan, idaa lam yaclamuu, haddaysan wax garanaynin, fa inamaa shifaau lciyi. Qofka waxa weeye jahliga haysto waxa uu ku daawoobayo waa su'aal weeye. Ciyiga waxa weeye ciyu lqalbi can ilcilmi wallisaani can nutqi bih, inuu qalbigu ka maran yahay aqoontii shaygaasi. Marka inaad iska waxa weeye hadasho, jahliga qalbiga ku baabaa oo ku madoobaada. Inuu qofku marka cilmigii naafica uu la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Sidaasaana rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noogu tilmaamay, dalabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Cilmiga sharciga oo la dalbo farad buu ku yahay ruux walba oo muslin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaanaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa raba in salaadiisa la aqbalo, camalkiisa la aqbalo, shay walba uu qabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala takliifka iyo xilka la saaray wuxuu kaga badbaadayo waxa weeye in uu cilmiga sharcigu waxa wanaagsan iyo waxa xunka u kala saaraya weeye. Marka cilmigii haddaad ka tagto, salaadii cilmi la'aantaa la aqbali waaye, soonkii cilmi la'aantaa la aqbali waaye. Cilmi la'aantu waa cilmigu waa wadada jannada ee aad hayso ee aad qaadaysid, dariiqa ku gaarsiinaya waa cilmiga weeye. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, oo kama qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Qofkii qaada dariiq uu cilmi ku dalbayo, wuxuu Alla u sahlaayo u fududeeyaa dariiquu jannada ku tegi lahaayee mustaqiimka ahaa. Mar hadday sidaasi ay tahay, quluubtii, qalbigii saliimka ahaa oo la tahiray oo la wanaajiyey oo xumaanta laga tahiray, muxuu helayaa? Maxay tahay bishaarada? Qalbigan haddaad ka shaqayso oo aad nadiifiso, maxaad helaysaa? Ilaa wax walba shareecadeenu natiijay ka dhalisaa, abaalmarin bay ka dhalisaa. Addoommadii ruux baa dadaalaya, baryadii buu badinaya Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga inuu islaaxiyo, isagiina waa ka shaqaynayaa cudurrada ku dhaca ee jirooyinka iyo xasadka iyo namiimada iyo kiibada iyo xumaanta oo dhan buu qalbigii ka nadiifinaya oo ka saaraya. Allah subxaana wa tacaala buu ku xiraya, iimaankii buu la imaanayaa, dikrigii Allah subxaana wa tacaala la imaanaya, kitaabkii iyo sunnadii buu ku dhegayaa, xasuus aakhiro inay sugayso habeen iyo maalin buu waxa weeye xusaya oo u soo taagan yahay. Qalbigii buu ka shaqaynaya, weelkii intuu u qaatay soofihii ayuu maartii iyo xumaantii ku dhacaysa ka tirtiraya. Qalbigaas laga shaqaynayo, ruuxa aan ka shaqaynaya isdhigtay iyo ruuxii ka shaqeeyo isku abaalmarin ma noqonayaan. Ruuxii qalbiga ka shaqeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisaas saliimka uga dhigayo, waxa uu ka tahirayo, bishaaraad buu siiyey kitaabkiisa iyo sunnadiisa. Waxaa ugu horeeya bilmusaaracati lificli alkhayraat. Qalbiga laga shaqeeyo ee la nadiifiyo, waxaa Allah subxaana wa tacaala u fududaynayaa inuu khayrka ku degdego. Meel walboo khayr loogu sheego, meel walboo wanaag loogu sheego, khayrku u gelayaa. Wa khashyati min rabbi alardi waasamaawaat, iyo inuu ka baqo oo baqdo ma cabsi la yimaado Allaha samaawaadka iyo dhulka iyo arlada iska leh, rabbigii abuuray. Baqdintaasaa qalbiga lagu gelinaya, qalbigii laga shaqeeya. Laakiin qalbigu hadduusan cabsidaa ku dheehnayn, cabsidii baa ka tegaysa.
Oo waxaa ka tegaya ficilkii khayraadka iyo meelaha wanaagga. Bal u fiirso bulshada hadda, qalbiga waxyaabaha masaa'ibta haysta waxaa ka mid ah meesha khayrka lagu hayo, wanaagga lagu hayana, waxaa laga yaabaa qadar yar oo dadii inay dhegaystaan. Meesha xumaanta iyo controversialka iyo iscayda iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo dacninta iyo dadka khayrdarrada ka shaqaynayana inuu qalbiga u degdegayo, shaydaan baa kaxaynaya. Calaamaadkii shaydaanka aynu kaga soo sheekaynay, qalbigaasi xun shaydaan baa ku tasarufaya markuu dikriga Alle ka maran yahay, xumaanta ka maran yahay. Bal calaamaadkii aynu shaydaanka kaga hadalnay qalbigu siduu ugu tasarufayo dib u dhegaysta. Waxaa qodobkan kuwaad marka bishaarada uu helayo, khayrkaa loo dedejinaya, cabsi Allah subxaana wa tacaalana qalbiga waa loo gelinaya. Maxaa u daliila? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyay: "Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun." Kuwa ay ku dheehan tahay qalbigooda cabsida Allah subxaana wa tacaala, rabbigood bay ka baqaan. Waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waladiina yu'towna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Ilahay baa noo tilmaamay kuwaasi waa kuwa khayrka u degdegaya, qalbigooda aayaadka Allah subxaana wa tacaala rumaysan, Allah subxaana wa tacaala aan waxba la wadaajinin, haddana markay camal qabtaan camalkii la baqaya in laga aqbalayo in kale aan garanayn oo la murugoonaya oo la baqaya. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Khayrkii baa Allah subxaana wa tacaala ku dedejinaya, khayrkii bay helayaan, meel wanaagoo khayrka saaric sarci bay u gelayaan iyo tartan bay u gelayaan. Qodobka labaad ee bishaaraday helayaan waxa weeye biziyaadat aliimaani fii quluubihim. Qalbigaas laga shaqeeyey iimaan baa loo ziyaadinaya, iimaan baa loo gelinaya. Iimaankaani acmaasha iyo khayrka iyo wanaagga aad la imaanayso, rumaynta Allah subxana wa tacala waa ku ziyaadaya. Xumaanta iyo macsida iyo khayrdarrada iyo sharada iyo fadhi kudirirka iyo kiibada iyo xanta iyo namiimadana qalbigii baa ku madoobaanaya. Qoladaha qalbiga ka shaqaysay bishaarada ay helayaan, Alla waxa uu leeyahay: "Inama almu'minuun", waxaa mu'miniin ah, "aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum", kuwa Allah subxaana wa tacaala marka lagu dul xuso oo la xuso qalbigooda uu ruxanayo oo uu gilgilanayo. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatu, Ilaahay aayaadkiisa marka lagu dul akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan ka ziyaadsanaya. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saaranaya. U fiirso, iimaan bay ka ziyaadsanayaan mar walbo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dul akhriyo. Bishaaraday helayaana ka mid ah. Waxaa ka mid ah bishaarada saddexaad bitadakuri walictibaar, inay wax kala gartaan oo ay marka qofku dad baan iska warqabin, waa soo toosaya, waa cunaya, waa cabaya, waa ordaya, waa ka xaaladiisu waxba iska bedeli mayso, meeshiisii buu taagan yahay. Inuu isxasuusto, isxisaabiyo, naftiisa xisaabiyo, waxaa kuu danaa, maxaa adduunka liibaan ku ah, maxaa aakhira liibaan ku ah. Tadakurkii iyo xasuustii iyo ictibaarkii baa qalbiga loo gelinaya. Bishaaradaasay helayaan. Qalbiga saliimka haddii Allah subxaana macnaha idaa dukira, haddii la xasuusiya, dakara, tadakara, uu xasuusan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala la xasuusiya, qalbigu waa waansamaya. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Wakam ahlagnaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis, ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun ow alqa samca wahuwa shahiid." Yay waana u tahay? Qof qalbi leh, wax weelaynaya, wax garanaya, markii la waanay qalbigu u buuxsamaya, arkaya, u muuqanaya, haddana markhaati ka ah ummadaha la halaagay, dadka la baabi'inaya arkaya, ummadihii la halaagay horeyna u arkaya, ummado badan oo xoog badan oo kuwa maanta ka xoog badan, marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka tageen diintiisii, Ilaahay cadow ugu noqdeen, diintoosii la halaagay, ummadahaasoo dhan baa cibro u tahay qur-aanku uu ka sheekaynaya. Qofka qalbiga saaxibulqalbi almayit ma xasuusta Allah subxaana wa tacaala, ictibaarna ma yeesho. Allah waxa uu leeyahay isagoo noo tilmaamaya: "Faka'ayin min qaryatin ahlagnaaha wahiya daalimatun fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'rin mucatalatin wa qasrin mashiid, afalam yasiruu fi lardi fatakunu lahum quluubun yacqiluuna biha ow aadaanun yasmacuuna biha, fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Maxay wax ugu cibri qaadan layihiin? Qalbigii baa dhintay oo mayid ah oo xirmay, oo qalbigii baa indha lahayn oo waxba aan arkayn, xaqiyo waanadii arkayn. Bishaarada afraad ay helayaan waxaa ka mid a binnajaati min ahwaali yowmi alqiyaama, maalinta ahwaasha yowma alqiyaama, maalinta addoommadu Alla ay hor istaagayaan, maalinta carruurtaadu kaa cararayso, maalinta qaraabadaadu kaa dhaqaaqayso, maalinta gobolkaad hadda u sacyinayso, u oynayso, u barooranayso, maalin walba aad u taagan tahay oo meelaha usoo buuxinayso, maalin ehel iyo qaraabo iyo dadna aadan lahayn, keligaa aad soo hor istaagaysid, maalinka ahwaasheeda iyo dhibkeeda lagaa badbaadinaya. Sidaasuu Nabiyullaahi Ibraahim calaa lisaani Ibraahim calayhi salaam wuxuu odhanaya: "Walaa tuqzinii yowma yubcathuun." Allow ha i hoojinin maalinkaad addoommada soo saaraysid. Waa maalinkee? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinkaysan xoolo waxba tarayn, maalinkaysan owlaad waxba tarayn. Maxaa lagu badbaadayaa?
Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof la yimaada qalbi saliima oo badbaaday, oo waxyaabaha aynu soo tilmaannay oo dhan calaamaadkaasi ka badbaaday, calaamaadkii wanaagga iyo bishaaradaynu tilmaannayna la yimid, qalbigaasaa badbaadaya. Xoolo ku badbaadin mayaan. Maanta adduunyada waxaynu noqonnay dad adduun baynu noqonnay, adduun baynu dabagalnay. Adduunna hadday faraha naga murxeen, meel walba u galnayna waan keeni la'nahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka fogaan adduunyada ee Allah subxaana wa tacaala waa maamula, qasnadaha isagaa maamula. Addoonku intii loogu talagalay ee xab iyo biyo maalinku ahaabaa loo qorsheeyey, ka yar iyo ka badan midna keeni maysid. Waxa laguu qoray waad helaysaa, ee waxa laguu keenay koonkani waa cibaada weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u hoggaansanno oo aynu raacno. Bishaaradan u fiirso marka, ahwaasha maalinka qiyaama laga badbaadinaya qofka qalbigiisa hagaajiya, ka shaqeeya, qalbi saliima uu noqdo, maalinkaasaa la badbaadinaya. Arrinka shanaad ee bishaaradu helaya waxa weeye, Rabbi subxaana wa tacaala jannu ugu bishaaraynaya. Jannaa loogu bishaaraynaya qofka shaqeeyey, qalbigiisa nadiifiyey, hagaajiyey. Maxaa yeelay qalbiga nadiifintu jawaarixdoo dhan baa kuu hagaagaysa. Il baa kuu hagaagi, dheg baa kuu hagaagi, af baa kuu hagaagi, carab baa kuu hagaagi. Qofka qalbigiisa uu hagaagsan yahay dad ma caayo. Qof qalbigiisa uu hagaagsan yahay dad ma dacniyo, ma duro. Qofka qalbigiisa uu hagaagsan yahay ummadi ma dabagala ceebahooda iyo xumaantooda, wax kama sheego. Qalbi bukay ka timaadaa jirooyinkaasoo dhan. Bal u fiirso, maanta waxaad arkaysaa qof baa la leeyahay, "Sheekh hebel ka war, waxba ma yaqaan. Sheekh hebel ka war, waxba ma yaqaan, waa ahlulbida." Maanta dhan ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala jirooyinka qalbiyada in laga badbaadiyo u baahan waxa weeye inuu qalbigaagu saamaxaad leeyahay, inuu qalbigaagu cafis leeyahay, inuu qalbigaagu towbad iyo inaabo leeyahay, inuu qalbigaaga xasuus uu leeyahay. Waxaasoo dhan baa ku dhalanaya qalbiga nool ee xayiga. Sidaasaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu leeyahay: "Walaa tuqzinii yowma yubcathuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim." Ilaa qof qalbi saliima lam yamin, qof kale maalinkaa ma badbaadaya. Maalinka ahwaasha qiyaamada laga badbaadinaya qofkii. Arrinka shanaad waxa weeye Ilaahay janna ugu bishaaraynaya: "Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashya araxmana bilgaybi wajaaa biqalbin muniib. U fiirsa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jannadii loo soo dhoweynayaa dadkii mutaqiinta ah, iyadoo aan ka fogeyn agtooda la keenaya. Waxaa la odhanaya: "Hada maa tuucaduun", tan waa tii la idin yaboohay adduunka markaad joogteen. "Likulli awaabin xafiid", ruux walboo laabasho badan oo Alla u noqonaya markuu gafaba, xafiid ah. Man khashya araxmaana bilghayb, qofka maqnaansho Alla subxaana wa tacaala oga baqa, hayb oga baqa, wa jaaa biqalbin saliim, qalbi muniib, qalbi noqosho iyo muniib oo laabasho la yimaado, Ilahay waa badbaadinaya. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun." Waxay helayaa dadka muttaqiinta jannooyin dhexdooda iyo ilo qurquraya. Waxaa la odhanaya: "Udkhuluuha bisalaamin aaminiin, wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil." Qalbigooda waxaa laga siibaya wixii xaqdii iyo xumaan oo dhan baa laga bixinaya. Markaasay waxay la imaanayaan iyagoo aad qaabilaya addoommada Alla subxaana wa tacaala oo faraxsan. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ha tahiro, qalbigeenna qalbi saliima Allah ka dhigo, qalbigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha wanaajiyo. Qalbiga marka inaynu ka shaqayno oo aynu wanaajinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano. Waxyaabaha maanta jiroo dhan baa baaba'aya: xasadkaa baaba'aya, xumaantaa baaba'aya, isnacaybkaa baaba'aya, qabaliyadaa baaba'aysa. Waxaa baaba'aya qalbiga. Qalbi nool oo iimaanka iyo raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala laga buuxiyey ayaa addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda uu ka buuxinaya. Taasaa imaanaysa oo dadku waxay noqonayaan dad isjecel. Maanta dadku waxay arkayaan dadka maxay isku naceen, dadku maxay ku kala tageen? Waa dad quluubtoodii ay dhimatay oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala laga fogaaday oo qabyaalad iyo xumaan iyo qurun oo dhan ay ka buuxsantay. Maxaa dadku ay u noqon karaan oo ay ku hagaajin karaan? Isnacaybka ay xumaanta looga saari karaa? Oo ruux walbo qalbigaaga hagaaji, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowow, suurad musharif ah ka soo baxaysa. Markaasaa qalbigii saliimka ahaa ee wanaagsanaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigayaa qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Salafkii iyo saxaabadii wanwanaagsanaana sidaasay ahaayeen. Xuduurka qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daalacanayo laxdo walba iyo saacad walbay ogyihiin. Caamir ibnu Sacad, xadiis Imaamu Muslim uu soo saaraya, ayaa wuxuu leeyahay: kaana Sacad ibnu Abi Waqaas, waa saxaabigii jaliilka ah, ayaa radia Allahu canhu geeliisii buu iska dhex galay xilligii waxyaabaha fitankii dhibku u dhacay. Wiilkiisii baa u yimid, markaasuu arkay Sacad oo xoolihiisii iyo geeliisii ku jira. Sacadoo soo socda markuu arku wuxuu yidhi: "Acuudu billahi min shari hada araakib." Qofka waxaa Ilaahay ka magangelayaa kaa neefka gaadiidka soo saaranaya soo socda shartiisa.
Uu soo degay, markaasuu wuxuu yidhi: "Anazalta fi ibilik wa ghanamik wa tarakta annaasa yatanaasacuuna almulka baynahum." Ma geelaagii iyo xoolahaagii baad iska daba gashay, adoo saxaabadii Ilaahay subxaana wa tacaala dadkuu jeclaa ka mid ah, dadkii oo isku haysto ku doodaya mulkigii iyo boqortooyadii iyo xukunkii ayaad ka dhaqaaqday, xoolahaaga iska dhex gashay? Fadaraba Sacdun fii sadri, laabta inta uu ka dharbaaxay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Uskut, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay addoonka taqiga ah ee dhoorsoon is aruuriya, haniga ah ee khafiga ee isqarqariya ee aan isbanaanka isa soo dhidhigin. Ha lagaa maqlo maxaad sheegtay, aalaadka meelaha buuxo maanta dhan ordaya may. Khafiga macnihiisa waxay khaamilun munqaticun ila alcibaada, qofka isqarinaya cibaadada Allah subxaana wa tacaala u go'a, walishtigaali biumuuri nafsi, naftiisa amuuraha. Markay fitanka iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo isceersigu ay badan tahay, Ilaahay isku xira oo qalbigiisa Allah ku xira, taqwada la yimaada, umuuraha naftiisa u go'o. Laa yahtamu an yadhara cinda annaas, ma raaraadinayo muuqaal iyo riyaa iyo dadku ha ku arkaan, faraha in lagu taagtaago. Saasay ahaayeen rasuulka sala allahu calayh wasalam. Xadiis kaleo Cabdullaahi ibnu Xandala ayaa wuxuu leeyay anna Cabdullahi ibnu Salaam ayaa suuqa soo maray, mara fi suuq wa calayhi xusmatu min xata, isagoo xirmo xaaba ah wata. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Alaysa Allahu qad macnaha acfaaka can hada? Ilaahay subxaana wa tacaala soo kaama dhaafin waxaan oo dhan? Dembigaaga ka hore kan dambe waa la dhaafi. Maxaad sidaa isugu galaysaa xaabo ururinado?" Saxaabadii oo xaabo banaanka ka soo aruursanaya, soo shaqaysanaya, suuqa keenaya. Qaala, wuxuu yidhi: "Bala, walaakin aradtu an adfaca bihi alkibra." Waxaan sidaa u yeelayaa inaan qalbigayga kala dagaalamo kibirka. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Allah oo leh he: "Laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu xabati min khardalin min kibr." Jannada Allah subxaana wa tacaala ma gelayo man kaana fii qalbihi, qofkay qalbigiisu ku sugan tahay, mithqaalu xabati min khardal. Khardalka waxaa la wax yar. Culummada waxay yidhahdaan qaarkood waxa weeye atomka waxa la yidhahdo qurubka ugu yar ee waxa weye sayniska markii loo fiiriyo matterka waxa la yidhahdo atomka intaa yarta oo kale ah kibir ah qofkii qalbigiisa ku jirto jannada Allah subxaana wa tacaala ma gelayo. In yar oo kibira, dhuracasa yidhahdaan culummada Soomaalida markay macnaynayaan, waxay yidhahdaan dhuracasada quraanjada yar yarta in la ego kale ruuxa qalbigiisa hadday ku jirto jannada Allah subxaana wa tacaala ma gelayo. Laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu xabati min khardalin min kibr. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam kibirka wuxuu noogu sifeeyey, kibirkan maanta aan arkayno oo ummadda macnaha qalbiga galay, qofka qalbigiisu mithqaala daratin wax la eg oo kibir qalbigiisa u galo jannada Allah subxaana wa tacaala margelaya marka la yidhi, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sifeeyey kibirka: alkibru bataru lxaqi wa qamdu nnaas. Kibirku waxaa weeye xaqa oo waxa weeye lagu qooqo oo lagu kibro oo la diido. Marka lagu caddeeyo diintii, marka xaqa lagu sheego, xaqii oo aad ka madax taagto aad diido, waa kibir. Wa qamtu nnaas, iyo dadku aad quursato, aad yasto. Fa bataru lxaqi radduhu wa jaxduhu bay culimmada yidhahdaan markale ay fasirayaan, inaad radiso. Xijaabku waa wax sharci ah oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimada ka doonaya. Isjacaylka iyo maxabada dadka mu'miniinta waa wax addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala ka doonaya. Xanta iyo qiibada wuxuu Allah uu nacay, dembiyada waaweyn kabiirada weeye. Xaqa marka kibirka qalbiga ku dhacaya, hadduuba qalbigaagu xaqa marka laguu sheegay aad diiddo, marka waxa weeye dadka aad quursato, aad yeesyasto, aad isla weynaato. Weliba waxaa u badan dadka waxa weeye maadiga bartayoo niman hadda waxaad arkaysaa waxa weeye professor weeye lagu leeyahayo, PhD buu qaatay lagu leeyahayo, waxa weeye aqoonta wuxuu ku takhasulay siyaasaddii, waxbuu ku takhasusay lagu leeyahay. Maanta dhan waxa weeye shareecadii dacninaya oo duraya, gacan la gooye iyo waxa weeye shareecada waqtigan munaasab uma aha xukunkeeda iyo xaqi iyo diintii oo dhan waxa uu ka hadlayo o dhan ba waxa weye qalbigiisa Ilahay wuxuu ku diray diinta Allah subxaana wa tacaala. War Ilaahay subxana wa tacala koonkan isaga abuurtay, samaawaadka isaga abuurtay, dhulka isaga abuurtay, addoommadana isagaa leh. Marka hadduu qalbigu kibir kaa garo, radduhu wa jaxduhu, xaqa haddaad diiddo, aad jaxdiso, aad celiso, wa dafcuhu bacda macrifati, marka aad garatayna aad celiso, waxaan inay xaq yihiin Alla xaggiisa ka yimaadeen aad celiso, aad diiddo, waa kibir, ogow taas. Iyo dadku aad quursato. Bal u fiirsa xilligii Nebiga sala allahu calayh wasalam, shay maanta annagoo dhan aan u badannahay ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam kibirka qaarkii noogu tilmaamay. Salamata ibnulakwac radia allahu canhu ayaa waxa uu leeyahay xadiis uu soo saarayo Bazaar, Kashful Astaar, Sheekh Albaanina xasan uu ka dhigayo turuqdiisa iyo shawaahidiisa saxiixadana uu ku keenayo, ayaa waxa uu leeyahay ana rajulan akala cinda rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam bishimaalih, nin baa nebiga agtiisa gacantiisa bidixda wax ku cunay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Kul biyamiinik."
Gacantaada midigta ku cun buu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: laa astatiicu, ma karo, ma awoodo. Qaala wuxuu yidhi: lastadact, ha awoodin. Waa la habaaray. Maa manacahu ila alkibru, wax kale uma diidin kibir mooye. Qaala wuxuu yidhi: famaa rafaca ilaa fiihi, gacantii way qallashayo, mar dambaba kor uma soo qaadin buu yidhi. Habaarkii nabigaa ku dhacay sala Allahu calayhi wasalam, habaarkii baa ku dhacay. Waa gacan hadda shareecadeennu waxaa weeye gacanta bidaxda shaydaankaa wax ku cuna, gacanta midigta wax ku cuna. Amarkaa la isa siiyey hoggaansi inuu qaato weeye. Aadaabta islaamka cuntada marka la cunayay ka mid tahay, markuu wax cabayo, markuu wax cunayo, inuu midigta ku cuno. Waxaad arkaysaa weelkii dufankii iyo wuxuubuu kala faanayaayo, gacantii midigta waxa weeye bidaxdii intuu kusoo qabsado ku cabaya, gacantuu wax ku cunaya wuu kala bakhaylaya, weelka saabuun iyo biyaa dhaqaya. Laakiin adigu dunuubtan, dembigan, kabaa'ir, habaarka kugu dhacayo, ilaa tooba mooye wax kaloo kaa dhaqaysa male. Bal nebiga ninkaa u fiirsa, gacanta waxa u diiday kibir weeyuu yidhi. Ree magaalku maanta waxyaabo badan oo diinta ka mid a kibir bay uga tegayaan. Ninkaasu nebiga sal Allahu alay slam dhalinyarada ah bidaxda ku cunayo cun buu yidhi. Maanta waxaa laga yaabaa nin oday oo agtaada wax ku cunayo inaad tidhaahdid waa ka xishootida, aad tidhaahdid maya. Rasuulku waa u sheegaya sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: kul biyamiinik, midigtaada wax ku cun. Qaala wuxuu yidhi: laa astatiicu, ma karo, ma awoodo. Qaala wuxuu yidhi, waa la habaaray. Maa manacahu ila alkibr, wax kale uma diidin inuu bidaxda wax ku cuno ilaa kibir mooye. Qaala wuxuu yidhi: famaa rafaca ilaa fiih, afkaba uma soo qaadin, waa qallashay gacantii. Wa kamtu nnaas, dadka xaqiridooda waxaa laga wadaa ixtiqaaruhum wasdiwaaruhum wama taxtaqtu wasdaaduhum waqaca fi lcujb. Mar kastoo aad dadka xaqirto oo aad hoos u dhigto oo aad liiddo, adigu aad isla wanaagsanaatana, kibir baa kugu dhacay, xumaan baa kugu dhacaysa. Min acdami almuhlikaat, waxyaabaha dadka halaago ugu weyn bay ka mid tahay. Nabiga noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, uu tilmaamayay, uu dhahaya saddex calaamadood qofka looga helo wuu halaagsamay. Icjaabu lmar'i binafsih, ruuxay cujbi geliso oo naftiisa isla weynaado, isla quman, isagaa isla toosan, isagaa isla ra'yi quman, isagaa isla quman, ummadda kaleo dhan waxba uma arko, hoos buu u fiirinaya. Meesha ummadda ra'yiga iyo mushaarakada iyo waxa khayrka la wadaagayo, ra'yigiisaas ma ogey, ra'yi kaloo maraya ma jiro. Inta kaleo dhanna maanta dhan waa dacninaya. Hadduu qof ra'yi iska kooban uu aaladaasi soo dhigo, waxaa laga yaabaa waxa 100-ka qof ee soo qofkaasi usoo gasho, 70 ka mida inay qofkaasi radiyaan. War fikirka munaasabka ah qofka waa lagu taageeraa, waa lagu wanaajiya, waa lagu garab istaagaa. Laakiin waxa weeye maanta dhan dan controversial oo waxa weeye ummad un waxa weeye opinionka iyo fikradaha un la dagaalamaya oo wax walba oo khayr la sheega dagaalamaya. Ixtiqaarka hadduu fikirka adigu uusan kaa imaan, haddaad hoos u dhigto, waxaasoo dhan waxyaabaha lagu halaagsamay ka mid tahay. Nebiguna uu leeyahay cujbiga waxa weeye icjaabu lmar'i binafsi, naftaada oo cujbi iyo kibir uu galo, ismahadiso, adiga isla wanaagsanaato. Cadi ibnu Arta ayaa wuxuu leeyahay: kaana rajulu min asxaabi nabiyi sala Allahu alayh wasalam idaa zukiya, haddii la ammaano, waa hebel nin khayr badan, waa hebel nin sharaf badan, wuxuu ohan jiray: allahuma laa tu'akhidnii bima yaquuluuna, Allow ha ii qabanin waxay odhanayaan, wakfir lii maa laa yaclamuun, iina dhaaf waxaysan ka warqabin. Ducada u fiirso, Bukhaari baa Adab Lmufrad ku keenaya, sanadkiisna Shaalbani baa saxiixinaya saxiix Adab Lmufradka. Allahuma laa tu'akhidnii bima yaquuluun wakfir lii maa laa yaclamuun. Maantana qof walba in la ammaano jecel wasalam. Markii khaliifatu raashida Cumar ibnu Khadaab, xadiiskii Bukhaari uu keenaya, xadiiskii dheeraa macaanidiisaan soo koobaya, wuxuu yidhi: jaaa rajulun shaab, nin markii la dooxay oo salaadii subaxa isagoo tujinaya tooreydii, ninkii waxa weye majuusiga caloosha uu ka geliyey, Cumar guriga la keenay oo biyihii afka laga siiya, caloosha ay ka daadanayaan, ayaa nin dhallinyaro u yimid. Xaaladaas xanuunkaas isagoo ku sugan ayaa ninkii wuxuu yidhi: abshir yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta ahaayo, bishaarayso, bibushra Allaahi laka, bishaarooyinka Ilaahay subxana wa tacaala markaad noolad uu kugu bishaareeyey, min suxbati rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam, suxbadii iyo la noolaashihii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, wa qadima fi lislaam, iyo islaamka waxa weeye ku hormaristiisa islaamka aad kusoo hormartay, maa qad macnaha camilta, iyo waxaad u samaysay oo islaamka aad u qabatay, horumarka aad gaarsiisay. Markaasuu wiilkii iska tegey. Ilaa Cumar waa lasoo booqanayo, wuu xanuunsanaayo, gurigaa lagu soo booqday. Marka la dooxay wiilkaa dhallinyarada uu soo booqday, bishaaru ugu bishaaray Cumar wixii uu soo maray iyo wanaaggii diintu usoo qabtay. Uma walliita facadalta, wuxuu yidhi waali baad noqotay oo madax baad u noqotay ummadiyo, facadalta, cadaalad baad u samaysay. Uma shahaadat, faqaala wuxuu marka shahaadana waad heshayo, maanta nin majuusi baa ku dilay. Qaala wuxuu yidhi: wadidtu ana dalika kafaafu llah calaya walaa weli, inaysa arrinkaas Cumar waa calaacalaya. Markuu wiilkii idaa Lugihii ka ruxato, anqowyadii iyo lugihii bay ka hoos martay. Cumar xaaladda uu ku sugan yahay, biyaha la siinayo, caanaha la siinayo, calooshii baa dhinac duleysho ay ka daadanayaan oo xanuunka adag isagoo ku jira. Wiilkii oo sii socdo markuu arkay oo maradiisa dhulka ay jiidayso, qaala wuxuu yidhi: "Rudduu calaya algulaam." War wiilkaa ii soo celiya, wiilkaa ii soo celiya. Qaala wuxuu yidhi: "Ibnu akhi," walaalkay wiilkiisiyo. Bal naxariista iyo hadalka Cumar ibnu Khataab u fiirso. "Irfac thawbaka," maradaada kor u qaado, anqawyada ka kor mari. "Fa inahu anqaa lithawbika," maradaaday u wanaagsan tahay. "Wa atqaa lirabbika," rabbigaana waxa weeye cabsidiisaa ku dheehan. U fiirso, macruufkii iyo wanaaggii buu halkaa faraya. In qofka marka qalad yar lagu arka maanta, si tartiiba oo naseexa iyo walaaltinimo ku jirto loogu nasteexeyo. Mowqif Cumar Faaruuq, saaxibu qalbi saliim, lam yutrik alamru bilmacruuf annahyi can almunkar fi hada almawtin. Meesha uu ku sugan yahay, xaaladda uu ku sugan yahay, dhibka uu haysto, inuu dadka wanaagga faro, xumaantan uu ka reebo kama zuulin. Imtithaalan liqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Hadduu qalbigaaga marka inkiri waayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala u nacayo, wuxuu dhibsanaya, qalbigaasi iimaankiisaa naaqus ah. Cataa ibnu Abi Rabaax, u fiirsa saxaabadayan, tusaale waxaan idinkaga siinaya qalbigooda suu u noolaayo, xay u ah dayashada iyo raacitaanka. Qaala li Ibnu Cabaas baa wuxuu alaa min ahli. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay: "Cabdullahi ibnu Rabaaxow, ma ku tusiyaa haweeney min ahli ljanna, ahluljanna ah, iyadoo nool jannada loogu bishaareeyey?" Qultu bala, Cabdullahi ibn Cabaas oo itus buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: "Haadihi almar'atu sawdaa," haweentan madow ee sii socota ma aragtaa buu yidhi. Haweentan madow waa haween iyadoo nool Ilaahay jannada ugu bishaareeye bilisaani nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: "Atat nabiya sala allahu calayh wasalam," nebigay u timid. Faqaalad waxay tidhi: "Innii usracu," rasuulka Allow, waa suuxaayo, waa dhaca, saracyaa igu dhaca, waan suuxaa. "Wa innii atakashafu," maradaa iga faydanta marka aan suxo, dariiqyadii iyo jidadkii baan marayaa, waa suuxaa, waa dhaca, maradii baa iga faydanta. "Fadcu llaaha lii," Alla ii bari. Qaala wuxuu yidhi: "In shi'ti sabarti walaki ljanna," haddaad doontid sabar oo xanuunkan ku sabar, jannaa kuu sugnaanaysa. "Wa in shi'ti dacawtu Allaha an yucaafiika," haddaad doontidna Allaan subxaana wa tacaala kuu baryayaa inuu ku caafiyo. Waa kala dooransiiye. Haweenta dhibkaas haysta, saracyadaa haysta, cudurkaa haysta, ayay tiri: "Haddaaban janno helayo, asbiru, waa ku sabraya." Laakiin hal su'aal bay rasuulka weydiiso. Waxay tihi: "Innii atakashafu." Bal xishoodka iyo dheehnaanta jirkeeda say u ilaalinayso iyadoo suuxsan oo weliba qadarkeeda wax ka baxsan ay tahay oo waxaysan awoodin ah inay ilaashato xaaladahaasoo kale jirkeeda ilaaliso, ayay leedahay: "Innii atakashaf," maradaa iga faydanto. "Fadcu llaha lii anlaa atakashaf," inaysan marada iga faydin marka aan suuxo Ilaahay subxaana wa tacaala ii bari. Fadacaa laha, waa u baryay nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay buu u baryay. Imra'atun sawdaa oo mujtamaca agtiisa markaas weliba xilliga jiray dadka la quursanay oo saracyo ku dhacaya, maradii ka faydmaysa, ay nebiga u warramaysa calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo. U fiirso, oy leedahay: "Waan ku sabrayaa xanuunkii." Maxaa oga dambaynaya? Jannay ku bishaaraysanaysaa. Qalbigeeda abyad ah, ku sabraysa maradka iyo xanuunka. Sabarkaas intaa la eg baa Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaa lagu imtixaamay. Sidaasay ahaayeen dadkii wanaagsanaa ee saxaabada. Qalbiyadooda waxa ka soo baxaya in ay macnaha is ilaaliyaan. Warka waxaa weeye in qalbigeenna aan ka shaqayno oo aan wanaajinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano. Nasaa'ix baynu markaa insha Allahu tacaala ku xijinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna Allah noo hagaajiyo. Qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi daahira oo xiqdiga iyo xasadka iyo namiimada iyo ghiibada iyo xumaanta oo dhan ka nasahan Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka Allah na jeclaysiiyo, camalkiisa saalixana Allah na jeclaysiiyo, addoommo isjecelo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa qaatay Allah naga dhigo, wanaag adduun iyo wanaag aakhirana Allah na siiyo. Inta xanuunsanaysana Allah caafiya, inta qalbiga ka jirana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda hidaaye iyo towba Allah ku irsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa adduunyada khayrka iyo wanaagga iyo dariiqa wanaagsan ee khaatumada wanaagsan lagu irsaaqay Allah nooga dhigo. Aakhiran Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa jannada ugu bishaareeyey Allah nooga dhigo. Insha Allahu tacaala waxaa noogu xigaya muxaadaro ah Dadka Alla dartii isu jeclaada bishaaraadka ay helayaan, dadka Ilaahay koonkan adduunyada korkeeda isjeclaada oo Alla subxaana wa tacaala dartii isku jeclaada, diintiisa isku jeclaada, khayrka isku jeclaada, wanaagga iyo bishaarada ay helayaan. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.